Ilmaadeerayaal, Xasan Sheekh ha laygu salaamo. Madaxweynaha dalbaha leh muwaadin ma aha. Ilaahow Xasan Sheekh ha naga qabta Ilaahay. 45 wiil oo Soomaali ah oo Sacuudi Carabiya ay dil toogasho ah ku xukuntay, cid ka hadlaysa ma arkin. Soomaaliyey, awa dhalinyarteennii? Carab baa maanta dhalinyarteennii laynaysa. Carab 45 wiil oo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahante u badan oo Daarooda Sacuudi Carabiya dil toogasho ah ku fulinaya. Xasan Sheekhna halkaasuu ka daawanaya. Wuxuu leeyahay, "Daarood la xukumayo maxaa aniga iga galay?" Allah ayaan darinaa. Madaxweyne dalba leh oo bidaar leh oo aan aqoon lahayn oo loo turjumayo markuu Qaramada Midooba hortagana loo turjumayo, annagaa doorannay. Madaxweynahan dalbaha leh ee sida maansacaguleyda u soconaya ee cawaanka ah, dabaq intuu dhisto wuxuu ku leeyahay, "Dabaqaan dhistay maxaad oga xanaaqdeen? Ma lacagtaad aniga ila leedihiin?" Xabaalaha waxa qodanaya waa Xasan Sheekh. War haddaad madaxweyne tahay, dhallinyartan Sacuudi Carabiya ay laynaysa ha la soo daayo. 45 wiil baa dil toogashaa lagu xukuminiyo. Warawa damiirkii? Hal ma aha oo laba ma aha, waa 45 wiil oo Soomaali ah. Aniga maanta barnaamijka waxaa ooga soo hadlay, muwaadin baan ahay, muwaadin baa ahay, Soomaali baan ahay. Etoobiyaanna anoo waso, Kenyaanna anigaa waso. Aniga waxaan walaalanahay qofka Soomaaliga calanka buluugaa wato ayaa aniga walaalkay ah, isku damiir baan nahay. 45 wiil baa dil toogashaa lagu xukumay, cid ka hadlaysa iyo cid ka sheekaynaysana ma arkin. Ma laga hadlo? Soomaalinimo inayna jirin waxaad ku garani oo dadkeennii ay go'een oy dhammaadeen oynaan dowlad lahayn. Ilmadeerayaal, wax dowlad ah oo aan leenahay ma jirto Soomaaliya. Wax dowlad ah oo aan leenahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Duceeya. Xasan Sheekh Ilaahay ha naga qabto waa qosolka. Xasan Sheekh Ilaahay ha naga qabto waa qosolka. Codeeya, ilma adeeryaal, duceeya. Caawa yuu soo toosinba madaxweynahan, yuu soo toosin caawa. Ilaahay madaxweynahan dalbaha le Ilaahay ha naga qabto waa qosolka. Hala codeeyaniyo. Nacala aabiyukuyaalkan bidaarta gooryaan baa bidaar ka soo saaray gooryaan. War damiir ma laha. Xasan Sheekh Ilaahay ha naga qabto waa qosolka niyo. Ha dhinto waa qosolka. Ha googo'o nacala aabiyukuyaalka. Xabaalo qote, xabaalo qote. Eygii ku dhalay ee karbaashka ku labisan jiray muxuu ahaa iyo kafanta foolxumadiisaaba iiga daranba aniga. Suudba looguma talagelin, khamiis dhammaaday baa loogu talagalay inuu xidho. Aabbahaagii dalbaha lahaayee sida maansecagulayda u socon jira ku yaal 800 iyo something baa habaartay inuu dhinto caawa. War damiir ma laha. Dhallinyartan hadda la tooganayo fiiri, waa Daarood. Wallaahi bilaahi, life team memberka ii taabta, team memberka haddaad Soomaali tahay muwaadina, team memberka ii taabo. Soo walaalkaa miyi? Soo calanka buluugga nagama dhexeeyo? Team memberka ii taabo, loofta ha la iisoo wada taabto. Aniga waa haddaad muwaadin tahay weyan, Soomaali tahay dee maxaa khaldan? Ani Soomaalinimada kama kaftamo, aan dhiiqaysto. Kiin caawiyo inaan waddankayga difaacdo, inaan calankayga ilaashado, qof aan ooga heybeysanaya ma laha. Qofka muwaadinka ana intaa haddii laga waayo dadba ma ahaba. 45 wiil baa dil toogashaa lagu xukuminayo. Ha la kaco. Shaashadan garaaca. Mugdi bay igu noqotay, waa igu madoobaatay. Shaashadan garaaca, ha la garaaco ilma adeeryaal, shaashadda ha la garaaco. Xasan Sheekh waxaad ku dhahdaan 45 wiil oo Soomaaliya ayay dowladda Sacuudi Carabiya dil toogashaa ku xukuntay. Cid ka hadlaysa miyaa la arkay? Cid ka sheekaynaysa miyaa la arkay? Ilma adeerayaal, kaca, kaca. Safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato. Dhalinyaro, safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato. Waxaad u wada qortaan luuqa intaad u gashaan. Haddaad dhallinyarada isku taabataan, wallaahi waan idin wasaynaa. U qora, safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato hadday Soomaalinimo jirto. 45 wiil bay dil toogashaa ku xukumeenniyo. 45 wiil ayay dil toogashaa ku xukuntay. Dhiiggu ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqayso, safaaraddana ha loo daato, ha loo hanjabaniyo, cartaabta ha lagu dhahaniyo, fariin ha loo furo. Social media aniga basa ma joogo, aniga basa ma joogo. Dhalinyaro badan oo Daarooda, dhalinyaro badan oo Habargidira, dhalinyaro badan oo Hawiya, Isaaq waxba ani kama sugayo. Isaaq inaan dhaho noo soo gurmada ha ka yaabin. Isaaqu naxariis ma leh. Qofka Isaaqa ah markuu saa u dhasho, qofka Isaaqa ah markuu saa u dhasho, diyaaraddaa la geeyaa. 5 jir markuu gaadho diyaaraddaa la geeyaa.
Waatan baa la leeyahay diyaaraddii aabbahaa dishay, ayeydaa oo canjeero dubaysa tii dishay waata. 5 jir isagoo abuu qiiroonaya. Horta aniga qof Isaaqa naxariis kama sugayo. Waxaa naxariis ka sugayaa Hawiya, naxariis ka sugayaa Hawiye. Waa dad laandheerayaala, waa dad qadeeya, waa dad muwaadiniina. War Hawiyow, maanta idinkaa xilka hayee. 45-taa wiile mataqaanaaye. Samiixa Khaliil maqolkay joogtaa? Awe Samiixa Khaliil? Awe Sami? Waxay wadataa 2,700,000 oo follow ay wadataa. Ubaxna ma diri karto, ma qadayso. Maxaa khaldan? Caan baa tahay, mana qadaysid. Hal ubaxa ma diri kartid. Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil, hal ubaxa ma diri kartid. Caan baanahay baad leedahay, ubaxna ma diri kartid, ma qadaysid. Walaal, walaal, aniga halkan qolkayga Daaroodka Nool baa la yidhahdaa. Dadka qadeeyo unbaan ugu yeedhaa. Qofku hadduu faqiir yahay meeshan maba soo galaba, ha ka yaabin. Derbiga Maraykan iyo Mexico halkan iga dhisan. Qofku hadduu faqiir yahay saacadaha dambaan isa salaanaa. Xilligan oo kale shift baan ku jiraa, libaax gaad baan ahay, diyaarad gaad baan ahay, shafo shafo. Waxaa weeye live goal baa la ii garaacayaa, team member baa la ii taabanaya. Saacadahan la ima hormaro. Markaan soo shaqaystaan caawiyaa waxaan caawinayo. Marka Hawiyow, maanta idinkaa xilka haye eh. Ilma adeerayaal, madaxweynahan dalbaha ayaan oga dacwoonaa. War 45 wiil oo Daarooda ayay dowladda Sacuudi Carabiya dil toogasho ah ku xukuntay. Waryaan u dacwoonaa? Madaxweynihii waa Hawiye. Daarood la tooganaya maxaa iga gelay buu leeyahay. War xaggeen aadnaa? War xaggeen u cararnaa? War xaggeen u cararnaa? War xaggeen u yaacnaa? War Ilaahay muxuu kan madaxweyne nooga dhigay? War bahalkan cusriga ah ee dalbaha leh sida maansalugulayda Ilaahow ka naga qabo. Soomaali haddaan nahay annaga dowladba ma lihinba, dowlad ma lihin annaga haddaan Soomaali nahay. 45 wiil baa dil toogashaa lagu xukumay niyo, Ogaadeen u badan oo Majeerteen u badan. Xasan Sheekh markii la yidhi dhalinyarta soo daana, wuxuu leeyahay Daarood la tooganayo ani maxaa iga galay? Daarood la tooganayo maxaa iga galay buu leeyahay. Alla Farmaajow ku tabay, Farmaajow, Farmaajow ku tabay. Hadda Farmaajo waan ku keenayaa, xilkana waan kuu dhiibayaa, laakiin ina adeerow haddaba waxaan kaala sii dardaarmayaa libaaxayga yaana kaa waayin. Farmaajow, maalinta lagu doorto shafashafadeeda iyo dhuun qoyskayga yaana kaa waayin. Ani qolyahan siyaasadda ku jira waxaan ku nacay intaad u dhawaaqdid ood u dhawaaqdid ood u kala kicisid bay hadhow kaa tegayaan. Diyaaradda keligiiba hadhow raaci, adna iridda lagaa celin. Joog meesha madaxweynaha ku jira lagu leeyahay. Hadda waa qof GB oon aniga soo dhisay oon ani madaxweyne ka dhigay baa berri diyaaradda VIP da keligii baa raacaya. Anigii soo dhisay ee halkaa keenayna xaggaa laygu celinaya. Siyaasiyiintu ha bartaan dhallinyarta social media ku jirta inay la saaxiibaan oy siyaasadda kala shaqeeyaan oy dhuunta u qooyaan. Horta aniga weligay allay siyaasi dhuunta ii qooya ma jiro. Adduunka Cagshar baa iigu xiga, mana qadeeyo. Adduunyada Ilaahay Cagshar baa tol iigu xiga, aniga mana qadeeyo, sawir ilama galo. Uqdad buu qabaa. Markuu qayilayo wuxuu ku leeyahay ree Cabdille yayn soo gelin meesha. Ree Cabdille nimaan u dhimanaya aniga, ree Cabdille nimo. Haddaan ree Isaaq ahay, haddaan ree Isaaq ahay, Cabdi Dabadi lama qadeenninba maanaa dhihi lahaa. Intuu ii yeedho kiilo saa iigu hordhigo baan raaxaysan lahaayoo gabadha Jigjiga ugu quruxda badanna alla wow ananay aan kaga siin lahaa. Haye, waa kante nalku naga dansida annaga. Ha soo daynina, waa ree Cabdille, ha soo daynina. Axmed Madoobe iigu xiga tol, waa adeerkay Axmed Madoobe. Axmed da'daa ka tambadisay. Hadduu maanta Axmed Madoobe caqli leeyahay, live goalkana waa ii qarxin lahaa, level 40-na waa igu geli lahaa, waan qadayn lahaa adeerkay. Geedihii ku yaalay Baar Dheere ilaa Beled Xaawo wuu jaray, Carab buu ka gatay. Ahay, hadda geedihii Goday ku yaallay buu usii socdaa. Goday iyo Garigo-an geedihii ku yaallay buu rabaa inuu gubo. Axmed Madoobe geed baxayaba ma arki karaba adeerkay. Cilladda aan ku arkay maalin dhaweyta, aniga Axmed Madoobe israacnay, meel dalxiisaanu aadnayo, geed weyn unbu arkay, wuu qiirooday adeerkay. Maxaa laigu soo sheegi waayo kule waan goyn lahaaye. Maxaad u goyn de? Haddaad goysid adu libaaxana ma ii dirtaa? Geedo badan baan ku tusi lahaa meelahay ku yaallaane. Adeerkay horta intaas ka qaado, wax la'aan weeye dee. Waan dhawaaqay, waan ku doortay, 20 sanaan ku soo celceliyey, libaaxi iguma dhufatid. Ree Warfaa baa tahay. Ani aadan khayrnimaad ugu nacaysa aniga. Aadan khayrkan laangaabka ha qadeeyo maadhahdid, ha qadeeyo, waa curadka ree Cabdille. Anuma laangaabnimaad ugu dhacaysaa? Laangaabnima anigu dhacaysaa soo ma? Haddaan aad adigana aan kaa jafi waayo ey ee dhalaana. Live goalka qarxiya guys, share-tana inoo wada, inoo wada, hala share gareeyo qolka, shaashadana inoo garaaca. Anu cadaali ba aniga ahay, cadaali qabyaaladiyo waxaa iyo ma aha. Muwaadinimada Soomaalinimada aniga kama kaftamaniyo.
Annaga haddaan Soomaali nahay dowlad ma lihin. Wax dowlad ah oo annaga aan leenahay ma laha. 45 wiil oo dhallinyaro ah bay Sacuudi Carabiya dil toogashaa ku xukuntay. Cid ka hadlaysa ma aragteen? Cid wiilashaa ka hadlaysa ma aragteen? Wiilashaa ha la soo daayo. Teeda kale, dadka comment ku-dhiiglayaasha ah, safaaradda Sacuudi Carabiya waa inaad u daadataan. Safaaradda Sacuudi Carabiya waa inaad u daadataan. Waa inaad dhahdaan dhallinyartaa ma dili kartaan, ma dili kartaan, lama dili karo. Xasan Sheekh dhallinyartaa hadday Hawiye yihiin waa soo dayn lahaa, waa soo dayn lahaa. Waddankeenna iyo dhulkeenna waxaa halkaa dhigay waa qabiil. Qabiil baa halkaa dhigay, qabiil baa saa noo kala gooyey. 45 wiil aa dil toogashaa lagu leeyahay. Hal ma aha, laba ma aha, saddexna ma aha. Safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daataniyo, safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato. Oo soo qabanaya Ayeeya Fashion away, Ayeeya Fashion, ubax soo dir. Ayeeya Fashion, ubax soo dir, ubax soo dir, ubax soo dir. Saan u dhawaaqay waan daalay. Ayeeya Fashion, ubax soo dir. War balshaashada ii garaaca.